Ardayda dhigata dugsiga sare ee boardingka ee Faare ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa maanta doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ururka midowda ardayda ee dugsiga Faare ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Doorashadan oo ahayd mid daahfuran islamarkaana la jaanqaadaysa habka doorashooyinka xorta iyo xalaasha ayaa waxaa ku guulaystay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labadii arday ee ugu sarreeyey codadka ay bixiyeen ardaydu, islamarkaana sidaasi ku noqday labada mas-uul ee hogaamin doona sanadkani soo socda ardayda dhigata dugsiga Faare ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana goobjoog ahaa hoolka ay ka dhacaysay doorashadaasi maamulka, macallimiinta iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday laamaha dowladda. Waxaana sidaasi loogu dhawaaqay labadii arday ee ku guulaystay madaxweynaha ardayda iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa.
I just also want to talk to the voters. While the voters are, you also have a responsibility as a citizen. Now, today you are a student, like tomorrow you will become a leader. Marka you have a responsibility. If you now read the board we have in place, it is that you vote for the one who can. It is not the one who is a friend to you. The one who you think can represent the student body with integrity. So you have that responsibility on your shoulders. The one you think can represent you with integrity is the one you will be voting for today. Also, the one who will actively advocate for improvements that matter to you. What matters to us as students are academics, the social affairs, so including the boarding life, the dining, the school environment, all those things, and also the extracurricular activities, because we have Ministry of Sports under the student government. So the vice president and the president you think can improve those areas will be the one you will be voting today. And also who is dedicated to serving others.
And the Vice President, I'm going to welcome everybody here today, our guests, our students, boys and girls, our presidents, new presidents and new vice presidents, our teachers. And I'm saying to you, welcome here to this day.
It's ka soo qayb gallay oo international observers baa loo yeedhaa marka doorashada madaxtooyada la qabanayo iyo baarlamaanka, iyo annaguna intaasaanu ka ahayn, oo weliba waxaan ugu hogaaminaya nin doorashooyinka in badan soo qabanayo, natiijadana halkay noogaga dhawaaqi doono. Laakiin marka hore waxaan idinku hambalyaynayaa nidaamkii quruxda badnaa ee aad u codaynayseen iyo musharaxiintii halka khudbadaha wanaagsan ka jeediyey ee hogaamintu ka muuqato. Khudbadihiinnii aniga way igu adkaan lahayd sidaan idiin kala doortaa, waayo idinku way sii kala taqaaniin oo laga yaabay waxyaabo kale inaad isku dooranaysiin. Laakiin khudbado aad muhiim u ah, dhammaantood taabanaya waxqabad iyo baahiyaha iskuulka aad run ahaantii xog fiican ka haysaan iyo halka aad u socotaan, taasaana macnaha ugu weyn samaynaysay. Waxaan marka la soo galo iskuulka, markaba dadka impressionka ugu weyn ay qaadanayaan waxa weeye meel qurux badan oo jaamacadaha waddanka ku yaal inta badan ama haddaanay ka wada qurux badnaynba ka qurux badan.
Bera gudbo doorashadii halkan ka dhacday iminka, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii. Dee doorashooyin qaran baan anagu qabannaa oo kollay process fara badan marta, tanna ka yara duwan, laakiin doorasho meelo badan ayay iska soo galaan. Iskuullada kale ama hay'adaha kale marka wax la dooranayo sidan looma doortay, malaa si ka duwan baa loo doorta, laakiin idinku waxaa muujiseen doorasho transparent ah oo runtii daah furan oo qof kastaaba uu waxaan kul codkiisa si xoro xalaala u dhiibanayo. Natiijadii iyo gebagabadii iyo gunaanadkii waxaa guddoomiyaha madaxweynaha ku guulaystay Muuse oo helay 74% codkii meesha ka dhacay. Taagnayd madaxweyne ku-xigeenka waxay heshay 56.6%. Sidaas baanay ku noqotay madaxweyne ku-xigeenka.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.